Kelmadda ku saabsan tababarkana qaadateen iyo xoojinta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka. Waxaa ogeydeen baryahanba tabliiq waxaynu ahayn inaynu tababaro aynu ku qabanayno arrimaha xalinta khilaafaadka. Wasaaraddu door muhiima bay ku leedahay, waa wasaaraddeennii. Aniga iyo maayarkuba wasaaraddaanu ka tirsannahay, booliiska taliya qaybeedkiina la fadhiyay wasaaraddu ka tirsan yahay, waxaynuba shaqaalihii wasaaradaynu nahay. Waxa aynu ka shaqaynayna wasaaradda u xilsaaranahayna waa ilaalinta amniga. Arrimaha gudaha ee la sheegayaana waa arrimaha xalinta khilaafaadkaa soo hoosgelaya. Khilaafaadku sababo badan buu u yimaadaa, laakiin doorka ugu muhiimsani waa inuu helaa ciddii dhexgeli lahayd ee dhexdhexaadin lahayd. Awoodda ugu weynee laga faa'iidaysan karaana waa inay ciddaasi noqotaa cid aan arrintaa uga sii darin. Waa inaadan arrintaa uga sii darin, mas-uulnimadaadu waa inaanay uga sii darin. Caqabado bulshaa jira inta badan, soo noqnoqodka khilaafaadkaa badanaya. Sababtuna waa mandaqada aynu ku naalno. Marka laga tago Somaliland, gobol Sanaag ahaan waxaynu ku naalnaa gobol potential ah oo khayraad kaydsan leh oo nimcooyin kala duwan Ilaahay ku manaystay baynu ku naalnaa. Beeyadii baa inugu taalla, macdantii baa inugu taalla, xoolihii baynu qani ka nahay, tii dabadda taallay iyo tii la qodayeyba macdantii baynu iyadana qani ka nahay, xoolihii baa Ilaahay inagu manaystay. Dhammaan arrimahaasoo dhamme caqabaday ka yihiin soo noqnoqodka khilaafaadka waxa la idhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu inagu noqonno dad heegan u ah inay xalliyaan khilaafaad. Waxaan idinka mancinayn inaad da' waaweyn tihiin ama cuqaal tihiin inaa maxadka xalinta khilaafaadka oo aanu dhowaanun gobolka ka hirgelinay, dufcaddii koowaadna ay qalin jabisay, inaa qayb ka noqotaanoo idinkoo cuqaashiya aad dhigataan. Weliba waxaan ballan qaadaynaa inaa cuqaal ahaan marka arrimaha la ydin barayo si iskoolara ah u heshaan oo aan dhaqaale laydinka qaadin. Waxaanu insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa dhammaanteen qof walbaaba inuu u tababarmo sidii uu u xallin lahaa khilaaf, dadka gobolka oo dhammina isugu duubnaan lahaayeen. Sababtoo ah khilaaf wuu soo noqnoqonayaa, inaynu xoogga saarno maxuu khilaafku u yimi waxaa ka wanaagsan inaynu baranno sida loo xalliyo khilaafka. Taasaa waayo bulsho hadday wada nooshahay khilaafku wuu imanaya, wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Waxaynu u baahannahay arrimaha inaynu xoogga isugu geyno haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa macallimiintii halkan idin jeediyey. Inta idinkoo idinku jirtaana ka badan mar walba inta laydin keeno. Annaga guddoomiye gobol ahaan ama guddi nabadgelye ahaan baanoo afkooda ku hadlaya dhammaantood, waxaa naga go-an arrimahan inaan joogtayno haddii Ilaahay idmo. Kan galbeed lagama qaban iminkaa u fadhidaan, xodxodasho badan baanu u galnay, wasiirka taxtax badan baanu u galnay, Ilaahayna wuu noo suurogeliyo, wuu inoo keenay. Waxaynu u baahannahay tani way sii soconaysaa, tan waynu sii wadaynaa. Waxaa ogtihiin gobolka iminka guddiyeynu isugu yeedhnaa, reerowma yeedhno iminka, wayd ogtihiin. Xilliga aynu odhan jirnay reer hebel iyo reer hebel waynu ka tagnay, iminka guddiyeynu maraynaa. Guddidii xoojinta nabadgelyada inoo jirta, guddidii xalinta khilaafaadka aynoo abuuranoo sidii maxkamadaha u shaqaynaya oo xeerbeegtinimo iyo dhaqankii iyo doorkii haweenka intaba ku jiraan. Waxaan iminka gacanta ku haynaa, abuuraynaa guddi hoose oo iyaguna dumar ah oo shaqeeya, oon insha Allah bismillaahi kariim ka hoos shaqaynayo guddiyadaas oo dhan. Tii dhallinyaradii nuu sii gudbaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka oo dhan oo isku duuban inaynu meel uga soo wada jeesano arrimaha khilaafaadka iyo soo noqnoqoshadiisa, xal waarana aynu helno. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qabyo qoraalkiina aad soo samayseen oo saaka indhaha aan mariyey, iminkana hortayda uu karsay ka akhriyayey. Intuba waa caqabadaanu inaguna maamul ahaan idinla qabno weeye, maaha midaa keligiin ku tihiin, annana waa idinla qabnaa. Qorshena waa ka leenahay oo arrimahay khusaysay waa kala hadalnay. Arrinta ugu badan ee maxkamadaha jaamgaraysay ee uu tuntii 20 sano ka hor dhacday soo celisay, ee nin walba soo hiyi kicisay, ee kuwii iscafiyi jiray ee kala tegi jiray wax ku soo beertay, waxaa ka mid a qiimeynta hashaa qaaligarowday baa ka mid a.
Ee la yidhi 3,500,000 ha lagu kala qaato, 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor wixii dhacay bay soo celisay. Nin waliba guri buu dhistay isagoo niyadda ka dhistay, kii gacan maalin wax laga yeelay. Arrintaa waxaan jecelnahay annaga maamul ahaana naga go-an, meelihii ay khusaysana kala hadalnay, inaynu feedback deg dega ka aragno haddii Ilaahay idmo, oo war idinkaga soo noqdaabaan ku dadaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Mana mancinayno oo Ilaahay baa qofkan xaqiisa baneeyey, laakiin xaqiisa wuxuu noqonayaa wixii maslaxadda bulshadu ay ugu jirtaa buu noqonaya. Hadduu xaqiisu fidmo keenayo, fidmadaa ka hortagaa ka waneegsan daaweynta. Fidmada uu inagu keeni doono waxaynu maxaanku idhaahdaa waynu kasii hortegaynaa intaynu fidmadaa hadhow daaweyn lahay. Taasaa muhiim inoo ah insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa nagu ballana oo aan u ballan qaadaynaa bulshada reer Ceerigaabo inaanaan u kala abtirin, u kala abtirin mayno. Waa idiin talinaynaa, si guud baanu idinku talinaynaa. Tala aa u siman tihiin, tala aa u siman tihiin oo nin waliba meeshiisa ku leeyahay baanu idinku talin doonaa haddii Ilaahay idmo.